Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha mudane iyo marwaayinba, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo meel kastay joogaan oo maanta halkan iga dhegeysanaya amba i arkaya muuqaalkayga, idilahaantiinba waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxa aan si gaara ula hadlayaa shacbiga ku nool Somali diaspora. Waxaanan aan leeyahay dhammaantiinba ha ku milmin ah. Waxaa baryahan soo ifbaxaya dhibaatooyin fara badan oo ka jira in ay soo cusboonaadaan dagaalo sokeeye iyo qabiilooyin isku duula iyo diriro horleh iyo jabhadeyn, libaaxiyeyn, iska horkeenin shacbiga. Marka hadda imika waxaan ku jirnaa marxalad aad iyo aad u adag, gaar ahaan haddaynu nahay reer London. Waxa aynu ku jirnaa marxalad aynu la dagaalamayno xanuunkan la yidhaahdo coronavirus oo fara ba'an fara ba'an ku haya wadankan Ingiriiska iyo Yurub oo dhan. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in ay iyaguna ka howlgalaan sidii ay dadka iyo dalkaba ay u badbaadin lahaayeen. Haddaba waxaan si toosaan u cambaareynayna dadka iyagoo dadka oo dhan dhibaatada noocaas oo kale ay hayso habeen iyo maalin iyaguna abaabulaya in sidii ay u hirgelin lahaayeen dagaalo sokeeyo iyo mucaaridad inay create gareeyaan iyo inay buunbuuniyaan inay ummadda Soomaaliyeed islayso oo iska hor yimaadaan, amba dagaalo iska hor keenaan Somaliland iyo Soomaaliya, amba iska hor keenaan Puntland iyo Soomaaliya, amba Puntland iyo Somaliland, amba Jabuuti iyo Somaliland, amba Ethiopia iyo Soomaaliya. Dadka waxaa ka shaqeynaya waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hana la joojiyo. Waxyaabahaasi maaha marxaladihii waa laga soo gudbay. Waxaan kaloo aan jeclahay amba aan digniin siinaynaa dad halkan jooga London oo fara ku tirisa oo ah dagaal oogayaal oo imika lagu daba jiro in maaragtay aan xaaladooda sugan aan soo ogaano si aan dowladda ugu report gareyno Ingiriiska. Waxaan leenahay waddanka waa mamnuuc in laga abaabulo dagaal oogis amba la jabhadeyn amba ururo siyaasiyiin ah oo dal ku duula amba hub lasoo iibiyo oo dad lagu jabhadeeyo. Marka waxyaabahaasoo dhan way reeban yihiin waddankan. Marka waxaan leeyahay arrimaha ha laga waantoobo. Qof walooba kheyr ka shaqee, qof walooba wanaag ka shaqee, qof walooba nabadgelyo ka shaqee, qof walooba waqtigan lagu jiro in dadkii la kala burburiyo oo jabhadeyn la sameeyo ma fiicna. Marka dadka Somali diaspora, gaar ahaan kuwa dega galbeed, bariga London, waxa aan uga digaynaa inay joojiyaan ololaha ay ku jiraan inay jabhadeyn iyo wax u hanqal istaagaan oo ay abaabulaan dad kasoo jeeda gobolka Sanaag Bari iyo Maydh iyo Xiis iyo meelahaasi oo ay ku abaabulaan inay jabhad sameeyaan, isla markaana si argagixisa ay dadka u laayaan. Marka qofkii qori qaata oo aan dowladda ahayn waxaan u aragnaa anagu inuu yahay qof argagixiso ah. Marka dowladda Ingiriiska iyo dowladaha ajnabiga ah ee Soomaaliya ku howlan waxa ay support gareeyaan booliiska. Marka booliisku lacagta taxpayerska lagu support gareeya. Marka qof alla qofkii against ka ah nabadgelyada goobtaa ku aadan wuxuu la mid yahay qof argagixiso ah. Oo qofka imika jabhad soo sameeya, qori soo qaata, booliisku wuxuu xaq u leeyahay inuu gacan bira inuu ku qabto oo uu soo saaro. Marka international communitieskuna waxay u arkayaan qofkii booliiska ka hor yimaada ama nabadgelyadaas sugan ka hor yimaada inuu yahay qof argagixiso ah oo ka hor yimid nidaamkii waqtigii meesha yaalay. Marka mucaarid hadduu noqonayo qofku, ha yimaada miiska wadahadalada. Haddii Farmaajo mucaarid lagu noqonayo, miiska wadahadalada hala tago. Haddii mucaarid lagu noqonayo Puntland, iyagana sidoo kale miiska wadahadalka hala tago. Laakiinse in qori loo soo qaato oo dadkii argagixiso la geliyo, terrorize lagu sameeyo oo la laayo dad oo lagu libaaxiyeeyo waa wax reeban weeye. Ninkii support gareynaya meel qaldan baa support gareynaysaa. Marka waxaan leeyahay arrimahaasi ha laga waantoobo. Xanuuno xunxun baa wadanka ku jira, Rabadaan baa soo socota. Dadku wuu ka daalay jabhadeen iyo dagaal sokeeyo, waa laga daalay. Hadda imika waxaa lagu jiraa waqtigii uu qof waliba uu nabad ka talin lahaa.
Marka jahliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK waxa aan ka wacyigelinaynaa inaynay support garayn jabhado iyo inayna support garayn qabiilooyin islaynaya, inayna support garayn dad dan gaara leh oo doonaya ummadda inay baabiyaan, inayna support garayn dad dalka iibinaya, inayna support garayn dad khayraadka wadanka doonaya ina shirkado gaar ah loo leeyahay inay siiyaan. Waxaasoo dhan in Soomaali ka tashato ayaan u baahannahay oo cadaaladda la hor keeno. Marka aanu wada ahaano dad cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo ka shaqeeya, ayaynana noqonin dad midi midi ugu dhiiba oo ummadda Soomaaliyeed yidhahda haysku maado ay yidhaahda, ayayna noqonin. Marka arrintaasaan ku buurinaynaa jaaliyadda UK, ha laga waantoobo waxyaabaha. Waxaan kale oo iyagana aan leeyahay dadka imika Sanaag Bari kasoo abaabulaya jabhad in iyaguna inuu caqligu shaqeeyo, in xabadda dhulka la dhigo, inay ka noqdaan go'aamada waxyaabaha ay qaadanayaan, taasi oo aan jiraan dad UK ka tirsan inay arrintaa abaabulayaan, oo uu ka mid yahay Boqor Buur Madow oo wadankan joogi jiray UK, iyo niman kale oo iyagana hadda aanan magacaashooda halkan ku hayn, laakiin ku nool iyaguna London, inay arrimahaasi abaabulayaan ayaa soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay Somali diaspora waxaa faraha kala baxaan, hana ka waantoobaan, yaana jabhad la abaabulin. Qofkii cuqdad qaba ama doonaya in la qanciyo, miiska wadahadalka ha tagaan. Hadday doonayaan Somaliland wax ka sheegtaan, safaaradooda ha tagaan, ha weydiiyaan wixii ay tabanayaan. Haddii ay ka cabanayaan Muuse Biixi, ha tagaan baarlamaanka Somaliland, ha u tagaan. Waayo Muuse Biixi keligii wadanka ma xukumo, baarlamaan baa xukumo, baarlamaanka ha u tagaan. Marka caqligu ha shaqeeyo, xabadda ha la joojiyo, yaanan la isku xadgudbin. Intaas ayaan jeclaa maanta inaan idinku buuriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.